In yacni waxaad moodaa 10kii qodob ay Iiraan ay ku dheganeed in noocama lagu heshiiyey, qayb weyn, qayb badan oo kamid ah lagu heshiiyey. Waxaa kamid ah maalan in maarkin cunaqabatayntii laga qaado, in magdhow la siiyo. Hadda Ruushka wuu ku diganaya haddeertaan. Waxay lahaayeen dadkii soo qaaday dagaalkii gardarada ah way ku guuldaraysteen.
Aad iyo aad.
Yani waxaad moodaa yani Maraykankii hadda lagu wiirsanayaaba.
Taasoo iyada ka dhigan markaas Waa tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo aan ku falanqeyn doono xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe ee ku dhow in ay gaarto 40-ka maalin, iyadoo oo xalay lagu dhawaaqay heshiis ku meel gaar ah oo soconayo muddo 2 isbuuca, garwadeenna ay ka tahay xukuumadda Islaamabad. Waxaa barnaamijkan marti igu ah saxafi iyo sidoo kaleeto falanqeeyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka, Maxamed Cabdi Afey. Maxamed, waa kusoo dhaweynaya. Marka u hore, inta aanan u gudagelin heshiiskan qodobadiisa, waxa uu ku saabsan yahay iyo cidda garwadeenka ka aba, si guud xaalka saaka waa sidee?
Saaka xaalka wuxuu u muuqdaa inuu noocan ma uu degan yahay marka la eego Iiraan gudaheeda iyo goobihii kale, inkastoo weli ay jiraan duqeymo ku dhacaya qaarkood, weli Khaliijka ku dhacaya, Lubnaan dhexdeeda waxbaa ku dhacayay. Taasna waxaa loo yani loo tiirinayaa in ay macnaha ay waqti qaadanayso laamaha hoose ee ilaalada kacaanka qeybaha isu isqabeen, moogtahay, in awaamirtan inay gaadho. Marka weli inkastoo yani ay jirto uu ninka Netanyahu uu leeyahay heshiiska kamid maaha Lubnaan oo Xabad joojinta kamid maaha, laakiin si guud marka loo eego marinka Hormuz yani dhaqdhaqaaq ayaa ka socda, shidaalkii wuu soo dhacay, fafaalo wanaagsan ayaa muuqda.
Xabad joojinta.
Trump wuxuu leeyahay guul weyn ayaan gaarna oo markan caalamka wax weyn ayay u tahay, aad baa looga hadlayaa. Marka waxaad moodaa xaaladda inay haddeertan waxa ka dambeeya ay tahay xogaa in maarkin tasciidkii iyo dagaaladii inay hoos u dhacayaan.
Inuusan aad iyo aad. Dabcan heshiiska xalay la gaaray, iyadoo Trump uu tilmaamaya 2 saac xilliga Maraykanka markay ay tahay, in waxa uu ku tilmaamay Tehraan uu ku celin doono alcasr alxajri, waxa uu isticmaal ama ilbaxnimo dhan uu tirtiri doono. Dabcan waxbaa isbedelay, heshiisyaa la gaaray ay xukuumadda Islaamabad hormuud u tahay.
Aad iyo aad.
Heshiiskaas maxaan ka ognaa marka horeyso intaan qodobadiisa faahfaahin?
Dabcan horta heshiisyo fara badan ayaa jira. Heshiiska mid waxaa jira qodobo ay 15 ay soo bandhigeen Maraykanka, 10 qodob ay soo bandhigeen maarkan Iiraan ay soo bandhigeen.
Aad iyo aad.
Dabcan Iiraan markii hore waxay diidaneedba si rasmi in dagaalka loo jeediyo mooyaane wax yani xabajoojina inaan la samayn, Marinka Hormuz inaynan furin ilaa xabajoojin daa'ima laisla ogolaada mooyaane, sababtoo waa waxay ay ku gorgortamaysa waxay ahayd Marinka Hormuz xirnaanshihiisa.
Aad iyo aad. Xirnaanshihiisa.
Marka qodobada ugu muhiimsan waxaan dhihi karnaa Islaam Abad Pakistan ay hormuudka u tahay u kala dab qaadaysay in yacni waxaad moodaa 10kii qodob ay Iiraan ay ku dheganeed in noocama lagu heshiiyey, qayb weyn, qayb badan oo kamid ah lagu heshiiyey. Waxaa kamid ah maalan in maarkin cunaqabatayntii laga qaado, in magdhow la siiyo, in maarkin isha Xisbullah iyo kuwa kale kulli maxay muqaawama inay kamid noqdaan Inay kamid noqdaan, in marinka Hormuz ay lacag kusoo rogaan oo iyagoo Cumaan ay kala qaybsadaan.
waxay u taqaanaa mixrul muqaawama in Dadka heshiiska galaya.
Yani qodobo noocaas oo fara badan ayaa jiray, inkastoo markaad aragtid qodobada qoraalka Farisiga, luqadda Farisiga ku qoran iyo ka ku qoran English ay kala duwan yihiin. Ka Farisiga waxaa dheer in bacriminta uraniumka inay sii wadanayaan, laakiin kale kuma qorno. Arrinkaasoo hadalhayn weyn dhaliyey. Marka Trumpna markuu ka hadlayay wuxuu sheegay in heshiis ay gaareen, in qodobo fiican ay ku heshiiyeen, in ma arkin xabadda la joojinayo. Marka xabad joojinta haddeertaan waxaa daa'im ma aha, waa 2 isbuuc.
Waa 2 isbuuc.
Ha, 2 isbuuc inta ay socoto wadahadal ayaa sii soconaya. Dabcan waxaa la filaya Jimcaha in ay wadahadallada koobaad inay ka dhacaan Islamabad ay ka dhacaan oo uu hogaamin doono ii sheeg ama uu garwadan ka noqon doono dhanka Maraykanka marka la eego madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo ay yani ay muuqato in la fogeeyey Witkoff oo aad Bariga Dhexe ah oo Iiraan ay diidaneedba in laga fogeeyey.
Islamabad. Aad iyo oo ergeyga Bariga Dhexe ee Trump ahaa. Aad iyo
Marka odaygii
Waa isaga dabcan nin markuu fadhiyada fadhiya in nin Talaabiib u dhashay uu u hadlaayo.
Inuu Mathalay isagii iyo Kushner labada asalkooda waa Yahuud, moogtahay.
Nin Israa'iili ah. Aad iyo aad.
Marka Trump yani waxaa ku dhacday guuldaro una yani aan caadi ahayn. Waa nin u bartay guusha iyo faanka iyo baraqda u batay. Hadda Ruushka wuu ku diganaya haddeertaan. Waxay lahaayeen dadkii soo qaaday dagaalkii gardarada ah way ku guuldaraysteen.
Dagaalka Aad iyo aad.
Yani waxaad moodaa yani Maraykankii hadda lagu wiirsanayaaba.
Taasoo iyada ka dhigan markaas
Yani waxaad moodaa ninkan Maraykanka inuu qaawiyaba awoodoodii iyo tabartoodii iyo maarkin inuu qaawiyey Khaliijkii, maarkin uu Maraykan ku tirsan inuu warta uu geliyey, inuu tusay inaysan waxba u qaban karin oo marka waxba u qaban karin. Marka wuu ku khasbanaa heshiiskan inuu qaato. Midda kale, waxaa taas dheer marka la eego dhibaato dagaal ka soo gaaraysa in kacdoon gudaha uu jiro, niman Congress ah oo fara badan iyo dumar isugu jiraba inay soo ilaa 50 tiradooda ay gaaraysa xalay Inay ka hadlayeen in maarka ninkan la casilaba.
Aad iyo
ay ka hadlayeen qaarkood waxay leeyihiin ninkan waa abnormal, isbitaal iyo dhakhtar ayuu Ayuu u baahan yahay.
U baahan yahay.
Laakiin haddii aan soo koobno, waxaa waaye xabajoojin ayaa la galay, taas inay sii socon doonto ayay u eg tahay, inkastoo ay dhaheen Iiraaniyiintu Lubnaan waa inay ku jirtaa iyo kuwa kaleba. Netanyahu saaka hadlana uu yiri kuma jirto, kuma jirto, oo weli uu duqeymihii uu wado.
Saaka hadla
Dabcan Iiraan haddii arrinkaas ay ka aamusto, waa iyada lafteeda waxay ku tahay maaragta Ceebay ku tahay.
Ceebay ku tahay. In ay dad waxay u taqaanaa gacmaheeda dheerdheeraa
Ilaan darteed dagaalka loo soo galo, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo
Inay marka ay u socoto, laakiin waxaad moodaa guul in ay ku fadhiyaan.
Iiraan ku fadhido. Dabcan Trump markii aan fiirino culaysyada saaran, waxaa ka mid ah NATO oo kaleeto, waan ka baxaynaa uu ku goodinay mar kale, marka qaarna uu cay hawada u maraynaya. Marka mustaqbalka maxay noqon kartaa 2 isbuuc ka bacdi, isbuuc in ay Yuhuuddan ballanada ka baxaana si weynaa loo yaqaana taariikhda?
Horta mid baa jirta, aniga waxay ila muuqataa yani Trump iyo Israa'iilba ma umalanaya saan inay ay ku joogsan doonaan. Dabcan dagaalka xabadjoojinta hadda waxaa saan u arko way sii socon doontaa, laakiin waxaa jiri doonto tabaabushaysi. Xataa waxaan isleeyahay meelaha Iiraan, Israa'iil ay tamarkus ku samaysan doonto, ay xoojin doonto, inay ka mid noqon doonto Badda Cas iyo Baabilmandab, meelaha maarkino Lagu yeelan karo.
Aad iyo oo saameyn xoog lagu yeelan kara anaga.
Marka waxaa hadda kabacdin waxaa waaye yani in qolo kasta khaladaadka ay gashay, ilan dagaalka markuu Trump galayay saraakiisha waa uga digeen, waxay lahaayeen ha gelin, anagu diyaar ma nihin, ha gelin ayay lahaayeen.
Aad iyo aad.
Way sii socon doontaa, laakiin haddii sii socotay mar kale soo rogool celiyaanba, Iiraan waa Iiraantii waay, oo weliba Shiinaha iyo Ruushka ay dabada dambe ka taagan yihiin. Xalay qaraarkii ayuu geeyey golaha ammaanka ee Hormus in lagu furo xoogta ahaa, Veto ayay saareen oo way ka hor yimaadeen.
Aad iyo aad. Ayaga diiday.
Marka waxaa waaye iyaga ayaana caawinaya oo kaalmeynaya oo macluumaad sirdoon oo khatar ah siinaya.
Gudbinaya.
Marka ninkan Trump warkiisa meel loo raaco malaha, waa nin cadow iyo saaxiib toona aan kala garanayn, oo saaxiibkii Mareenka ulaa xataa wada cadow ka dhigay oo iska caytamaya. Waa kii lahaa baastirin yahay waalan.
Wicilada.
Fura wicilada fura waa kii lahaa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Wasaaraha Ingiriiska waa kii sameeyey comedy inuu ka cabsanaya camal cid ka Macron waa kii ku caynaya xaaskiisa saas saas u samaysan lahaa, cid ka nabad gashay ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka haymanadii iyo kibirkii Maraykanka iyo isla weynidii iyo adduunku horkacayay yaad moodaa ninkan inuu ma arkino Dhulka la galay.
Dhulka la galay.
Waxaa isugu darsatay Epstein, fadaxaddii Epstein iyo jabkan militariga soo gaaray yaa isugu darsatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa in ma arkino moogtahay imbaraatoriyad kasta markii muddo adduunka ay horkacdo hogaamiso, waxaa kusoo dhaca moogtahay inay
Idaa maa tama shay badad nuqsaamuhu camal.
Kullu shay ma tama nuqsaan.
Aad iyo aad.
Wuu soo naaqusayaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa marka inuu xaalkiisa uusa sahlanayn.
Jamcada kulamadaas dhanka Iran yaa matali doono? Waxa ugu waaweyn ee laga hadli doono maxay tahay? Maxaa laga filan karaa inay ka soo baxaan?
Dabcan waxa hadda laga hadlayo waxay tahay xabajoojinta haddii sida kusii hirgasho oo marinkaas ugu muhiimsanaa uu toos markabta u maraan, waxaa laga filanaya waxay tahay waxyaabaha xiga. Maxaa laga samayn doonaa nuclearkii ay bacriminayeen Iiraaniyiintu?
Aad iyo aad.
Qaab noocee loo wajahaya? Ma qolada wakaalada taaqa adduunka, tamarta adduunka, nuclearka adduunka u qaabilsan miyaa la hoos geenaya khutuwaadkaas?
Taaqa darriya, aad iyo
Laakiin hadda Iiraan waxay taagan tahay markas alquwa, awood yani ay ku korkortato Yay hadda haystaa.
Aad iyo aad. Ay haystaan.
Trump isagaa burburiyey heshiiskii 2018-kii kii uu saxeexay Obama.
laba shan iyo tobankii Wada galeen Obama.
Obama oo galay oo weliba aad yani ugu ficnaa Maraykanka, ugu ficnaa iyo reer Yuruba, oo ay dowladaha 5+ lagu daray Jarmalka ay saxeexeen.
Aad iyo Aad iyo aad. Laakiin dabcan Trump heshiiska markuu burburinay wuxuu ku tilmaamay mid ka mid ah heshiisyadii ugu xumaa ee taariikhda Maraykanka ay galaan.
Dee way tii ugu xumaa soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Tii ugu xumaa waxaa ka daran dagaalka intuu galo uu ku jabay.
Aad iyo
Hadda maar daqiiqad kasta wuxuu leeyahay anagu waxaan gaarnay guul weyn baan gaarnay, waxa waaye guul inaba caadi aan gaarnay, shaki lama gelin kara baasha uu ku leeyahay. Marka waxaa waaye aniga waxaan dareemay in dagaalkan uu joojin doono ninkan, si uu ku istaajin doono ama laba ama nuclear inuu ku dhufan doono meeshaba gebigeedaba ama uu joojin doono.
Aad iyo aad, uu burburin Aad iyo aad.
Markuu yiri caytamay uu lahaa wuxuu leeyahay sidaa kada Bastirin yahay fura waalan uu lahaa, khati buu ka taagnaa, moogtahay.
furaynaa. Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye hadda culeysyo badan baa laftiisa ku furmi doona maarata gudaha Maraykanka. Waxaan filaya xataa Pete Hegseth, wasiirka dagaalka, in meeshuu ka saari doono oo u saarin doono guuldaradii noocan ma oo meesha laga saari doono.
Aad iyo aad.
Waayahan waxaa la hadalhayay inuu jaraalo fara badan uu shaqada ka fariisiyey, guux fara badan yaa Iyo gudaha ayaa jira.
oo gudaha inuu jiro. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabaynaa falanqeyn kooban aan ku sameynay xaalka gobolka Bariga Dhexe iyo xabad joojinta ay hormuudka ka tahay Islaamabad ee jimcada la filayo in ay Islaamabad ka qabsanto. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary
There is the five pillars and the
iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds, we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee examka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين جهنم
والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%.
You realize in our flag there is the five pillars and the blue color. And those are the two things we shall dwell on today. And in the five pillars, we realize there is what we call, at the top there, we have Djibouti, which is our French colony. We also have Somali region in Ethiopia part. We also have
Widow lived in a tiny cottage with her young son Jack. Jack was a good boy, but he knew nothing of the world beyond his home. Jack and his mother were so poor that the only thing they had to eat or drink was milk from their cow.
Science we are going to learn about is the properties of matter. As you can see here, we have matter, and we need to know what matter is. So matter is anything that occupies space, and it has got mass and weight. So we have three states of matter, that is solids, liquids, and the gases. So in the three states of matter, we have their properties, and their properties is going to be based on mass, volume, and the shape. So when you can start from the solids, we have the three properties is being possessed by the solids. That is the mass, volume, and the shape. If you go to liquids, it has got two properties, that is the mass and the shape. But it has got mass and the volume. It has got no
كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف أو أجل من الذي؟
أعلمت أشرف أو أجل من الذي.
Today we are learning about fractions operations. When adding fractions, the denominators must be made the same. As you can see here, we have 1 over 2 plus 3.